Muddo 30 daqiiqa, Cabdiqaadirow, furahaas intaan kusoo noqdo israado qaadaan garan waayey oo nolo waan khalkhalay, anigoo dhan baa khalkhalay.
Haye.
Anigii oo dhan baa naxay, waa khalkhalay, waa fariiray. Mobilka soo qaadan tidhaahdaa booliiska waa amo carruurtii wax kaa yeelaa. Anigoo dhan go'aan waan qaadan kari waayey. Anyway, waa soo baxay, gaarigii baan soo qaatay.
Haye.
Cabdiqaadir oo gaarigii markaan soo qaatay, aniga shaqa iga carartay. Sabtidii Axadda horta inaan caruurtayda siiyo waqti bay ahayd oo iyaga la joogo, laakiin Axad oo keliya la joogi jiray. Marka laygu yidhaahdo shaqadaas maaragtay, dee Soomaali haddaan nahay lacag bay naga carartay, waa intaas saacadda intaasaa lacagaad ku shaqaynaysaa, waa adoo 3 saacadood 4 saacadood shaqeeyay saacaddii keliyata tahay, waa haye baad odhanaysaa. Cabdiqaadir waa soo cararay, gurigii baan toos u imaaday. Gurigii markaan toos u imaaday, labadeydii wiil oo caafimaad qabaan u imaaday. Aniga markaa jidka waa isla soo sheekaysanaya, waxaan isleeyahay amuu dilaa amuu tusaa iyagana ama maaragtay waxaas, cabsi fara badan bay haysaa.
Dee booliskii yimid marka waxay iska yimid guriga, maxay tahay? Haye.
May, markaa boolis ma wicin. Waxa baan isiri, waxaan is horta adigu gurigii lugahaaga ku tag, inamada adi gacantaada ha kuusoo galaan.
Haye.
Inamadeydii baa u imaaday, waa arkay inay soconayaan oo naftii ku jirto, oo waxaan ka baqay inuu videoga isna la tuso uu dilo, dili karaa, wax kasta ka yaab. Inamadii yaraa baan halkan laabtiisaa u geliyey, "Hoy, sayti ma fiicanti? Khayr." Isagii baa soo kacayo, markaasuu yiri, "Haye xabiibti, ma fiicanti?" "Haa xabiib, waan fiican, alxamdulilah." Cabdiqaadirow, waxaan go'aansaday inaan marka ugu horeysa ka guuro oo aanan saacadda laga bilaabo aanan markaa
Dee guur leen horta booliska wac qofka, maxaa ka qaldan?
Ma wicin, Cabdiqaadir oo boolis.
Dee waxaanoo kale ugaasi sheekaa ka soo qaaday marka waxaas waa waxaan bilaa dhaqanka maxay haysto barad ba weye qofkaasi. Haye, hanaga tag, haye ku sheeko. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan caruurtaydii qolkoodii la galay, inaan cashiisiiyey, seexiyey, ninkaa ismaan dareensiin, caadi baan iskaga dhigay. Shaqadii waxaan ka fasax qaatay 2 wiig. Labadii wiiga shaqadii waa la isiiyey. Isaga waxaan ku iri waan xanuunsanayaa oo uurna waan leeyahay welibana. Uurkaygu markaa, Cabdiqaadirow, wuxuu galay 4 bilood meelahaasaan markaa ahay.
Waryaa ilaa yaqaanay rasuulkiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan go'aansaday ilmaha uurkan ku jira inaan dhakhtarka tago iska soo xaadho.
Kow, adigadoo dembi kale sii geysta ka warama. Haye.
Ciyaalka waan kaxaystay, labadii wiil yaraa waan kaxaystay, dhakhtarkaan tegey, ballan baa soo qabsaday. Waxaan idhi waxaan rabaa inaan ilmahan la iga soo xaadho, ma doonayo inaan dhalo.
Kow. Haye.
Ballan baa laysoo siiyey, waa kasoo tegey. Ballanta maalinta laiga soo xaadayo weeyaan. Waa kasoo tegey, labadii carruur hooyadii baa u geystay. Sidii baan ku galay dhakhtarkii, ilmihii waa iska soo xaadhay.
Haye.
Ilmihii markaan iska soo xaadhay, guriga dharkayga iyo alaabtaydii maalinba waxbaan kasoo qaadaa, maalinba waxbaan ka baalkiyayaa. Adreskii baan ka guuray, hooyaday baan u guuray, aabahay baa markaa aada u xanuunsanayay. Waan u sheegay isaga, waxaan ku iri halkaasaan soo jooganaa, aabbaa guuray. Marka umaan aabaa xanuunsanaya, marka umaan sheegin inaan xataa ilmaha iska soo riday.
Waan tegey gurigii, waan ka tagnay. Markaa cabsi fara badan baa i gashay oo Cabdiqaadir oo nolosha anigoo dhan normal ma ihi.
Haa, normalkaaga waxa ay doonaysaa. Waxaan ku weydiiyey hadda gabadha sheekadan soo dhiibtay dabaka macnaheedu muxuu ahaa marka? Haye, waa maxay wuxuu qofku waa sabab iga cadhaysiisay ogaasi tanoo kalena kasoo qaada mahanba sheekade. Waxaan waa wareera wixii qofkii waanay aragtay boolisna ilaa hadda ma wicin, iyadoo dembi sii gashay, iyadoo kii caloosha ku jiray sii siday oo weliba 4 bilooda yaa. Haye.
Cabdiqaadir, markaa waxaan sameeyey, waa ka tegey, waa aniga booliskii wacay. Waa aniga booliskii markaan wacay, caddayntiina waan diray. Carruurta halkii baan kaga tegay, caddayn baan diray. Ninkan waxaan ku wuri ilmahayga saasuu ku sameeyey. Ilmihii baa markiiba lagu yiri dhakhtar u dir, dhakhtarka gee, soo caddee in ilmaha wax lagu sameeyey in kale. Dhakhtarkii baa inankii yaraa geeyey. Horta inankii yaraa waxba laguma sameynin, laakiinse intaasaa lagu sameeyey. Intan inkastoo in weyn tahay, laakiin waxaa ka darnaan lahayd iyadoo ilmaha dee wax lagu sameeyo. Dhakhtarkii waa lasoo caddeeyey.
Waxa uu sameeyey u harsan muxuu yahay markaa? Ku soco.
Haa, may way sii kala daran tahay. Ilmaha waxba kumuu samayn, laakiin waxaasuu ku yidhi ii samee. Inanka yara waa la waraystay, wuxuu igu yidhi de aabahay oo kale weeyaan, waa u masaaj garaynayey, markastuu igu dhaha sidan ii samee. Adigu ninkii waa la qaaday, waa la xiday. Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mid ah ayaa message ii soo dhacay, weliba anoo saxaab la jooga oo gabdho la cashaynaya oo maxaan ku idhaahdaa, ayaa message ii soo dhacay. Waxaa la igu yiri halkaad gelaysaa? Anigu jeelka waa laiga soo daayey. Waana number cusub. Numberkii baan markiiba booliiska u wacay, markiiba booliiskan u diray. Booliiskii waa lambarkii waa la dabagalay. Ninku waa sax, waa lasoo daayey. Booliiskii way ha waa lasoo daayey, laakiin dee ma garan karno, waad dacweyn kartaa, maxkamad waad la geli kartaa. Cabdiqaadir oo cabsi waxaa i gashay intii mid ka badan baa i gashay. Wax allihii waxaan sameeyeen garan waayey. Cabdiqaadiroo, waan cararay, tigir baan goostay, Sacuudi Carabiyaan aaday. Aniga labadeydii weyn, hooyaday umaan sheegin, cidna umaan sheegin, waan tegey. Cabdiqaadir, markaan muddo 2 wiiga aan maqnaa, noloshaydii kala kacday, wax walba kala kace. Hooyo markaan tegay baan u sheegay, waxaan ku uri hooyo arrintaas ay ku dhacday, ninkaas saas u sameeyey, saas u sameeyey. Hooyo wax walbaan kaa qarinayay, waxaan islaa hooyadaa way xanuunsan tahay, waxbaa u sheegin. Hooyo arrintaas ay ku dhacday, hooyo waxaan sameeyey ma garanayo. Hooya maaragtay arrintii ka yaabtay, hooyo lacag unba iisoo dirtay, waxay ku tirahdaa ha soo noqonin. Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday inaan ninkii dee telefoon igama hayo, waxba igama hayo. Hooya waxay igu tiri hooya waan ku imaanayaa, carruurtaan soo eegayaa, halkiina iska jooga, waxaad maantiin anaa idin siinaya. Noloshaydii hal mar bay low noqotay. Halkii baan iska joognay. Adduunka Soomaaliyana waa necebahay oo ma arki karo. Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday waxaan la sheekaystay. Horta ninkii wuxuu igu yidhi dhegayso, haddii aadan soo noqon oo aadan ilmahayga ii keenin, ku dayn maayo. Ilmahaagii markaan naxay wuu iga soo qubtay, wuuna iga soo dhammaaday, mana hayo ilmo kumana hayo. Hooyaday bay la soo hadashay, waxay igu tiri ninka nambarkayga waan siiyey, wuu noo cagajugleeyey, ninku waaba nin yaab leh, waxaan samaynaa ma garanano, dee meel uu kaa soo gaadhaaba ma jirto. Adigu ninkii Cabdiqaadir waa iska fasaqay, waa iska furay.
Maxaan ku dhahdaa, intuu ii cagajuuleynayay wuu ii cagajuuleeyey, intuu wax igu sameynayay wuu igu sameeyey, intuu maaragtay baqdin gelinayay wuu ii baqdin geliyey. Wiilasheedii xoogay way ii roroonaadeen. Adigu noloshaada inta ka dhiman dee halkan kuma soo noqonayso, nololna kama samaysanaysid. Noloshii way ii suurtageli weyday inaan meeshii ku dhamaysto. Cabdiqaadirow, ninkii waxaa ila soo hadlay Itoobiyaanka ahaa oo arrinteedii oo dhan looga dhacay. Ninkii kow aan la sheekaysanay markii jacaylku yahay. Ninkii baa ila soo hadlay arrinteedii looga dhacay. Wuxuu igu yidhi markaa dadka asxaabtayda ah intay tiro leegyihiin, Cabdiqaadirow, marbay dhowr kun iisoo diraan, qaarba 5,000 iskuulkay soo daraan, 2,000 bay iskuulkay soo daraan. Dadkii oo dhan bay ogaaday. Maxaan ku asxaabtii la shaqaynaysay bay ogaatay. Ninkani, Cabdiqaadirow, nin lacag leeya oo aanan warba u hayn weeye, oo naag caddaan uu qabay. Xataa wuxuu dilay naag Afrikaana, uu nafta ka jaray, haddana waa la soo daayay. Cabdiqaadir, waxaa laygu yidhi ninkan amba lacag lahaada meel iska daayo, garabkaagaan taagannahay, waddan waxaad joogtaa waddo lagaa marinayo, soo bax, caddayn baad haysataa. Sababta loo soo daayay akhirin ula dhaadhacana ninkan. Cabdiqaadir, ow anagoo sidii u cabsanaya oo aan isleeyahay tolow dee wadkaaga baad cagaha ku doonanaysaa, oo ninkaa weliba igu yidhi wax kasta looyarka ugu khatarsan anaa kuu qabanaya, ha werweri, oo looyarka la ii qabtay oo wax kasta la ii bahalkiyey oo garab buuxa la i siiyey, oo maxaan ku idhaahdaa, ayaan soo noqday. Oo weliba aabahayba markaas geeriyooday. Anigoo cabsanaya aabana geeriyooday, aaba layga hor aas, ayaan soo noqday. Cabdiqaadir, waxaan diyaar u noqday markaa ama inaan dhinto ninkaas ama wadda iska mariyo.
Haye, dhimashada maxaaba ku dhaamaba gabadh ka cararaysa ninkii caruurteeda faraxumeeyey? Taasna gabadh baa in adiga nolosha lagu gooyahay ba adiga laftirkaaga. Haye, sheekada madaxay xanuujisay aniga. Haye.
Waxaa la igu yidhi markaa, waxaan go'aansaday markaa inaan ama iskaba dhinto oo ninkaasi idilo gacantiisa ku baxo, ama inaan wadda iska mariyo. Horta garab baan ka helay, khayr Allaha siiyo. Waxaan garab ka helay ninka Itoobiyaanka, hablo Soomaaliyeed, hablo Etoobiyaana, hablo reer Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, yacni waa la ii kacay. Ninkii waa maxkamad, waxaanu maxkamad iskula jirnay intaas oo bilood, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Cabdiqaadirow, ninkii aakhirkii maxkamad baa naloo kala mariyey, waa la xidhay. Dembigiyadii, yacni niman waxaa lasoo saaray waaweyn oo maxaan ku dhahdaa khatara oo dowladda u shaqeeya oo la shaqeynaya ninkan.
Haye, ugaasa qofka sheekada kuusoo dhiibtay baan wixii garanaynin. Kiisaskan oo kale uma baahna lawyer khatara iyo waxaa xitaa uma baahna. Qofkan caddayntii baa lagu hayaa, ilmuhu abuseyba, intaasaa ku filanba. Ilaahay muu lawyer kasta qabsado, muu lacag kasta haysto.
Sababta loo soo daayay, Cabdiqaadir?
Ku soco.
Sababta loo soo daayay maxay?
Iyadaa wax kaa qarisay, caddayntii qarisaa laga yaabaa, waxbay kaa qarisay gabadha sheekada kuusoo dhiibtay. Ku soco, lama soo dayn karaba.
Adigu Ninkii waa la xidhay.
Ku soco.
Ninka keliya lama xidhinine, laba nin oo kale oo markaa iyaguna dowladda u shaqeeya ayaabaa la xidhay, oo midna ajaanibka kale yahay, midna nin cadaan yahay. Iyagoo saddex nina baa la xidhay, laakiin ninkan kale xabsi daa'im baa lagu xidhay. Nimankaa kalena sanado badan baa lagu xidhay, laakiin kan xabsi daa'im baa lagu xidhay. Maxaan ku dhahdaa, halkiibay maxaan ku dhahdaa maxkamadii kaga baaqatay gabadhii, kaga dhamaatay hawsheedii. Wiilasheedii bay maaragtay gabadh sheekadii kabii baan kala baxay. Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan igaga dhamaatay maxkamadii, nolosheedii baan iska watay. Maxaan ku dhahdaa, ninkii xabsi daa'im baa laga dhigay, laakiin cabsidii way iga bi'i weyday. Cabdiqaadirow, markaan joogay muddo 2 sannadood ah Oo aan shaqadeedii dib u bilowday, gobol kalaan degay, noloshaydii baan dib ula bahalkaystay, hooyaday baan ka haystay. Wiilashayadii laba wiil oo kamida gobol ay degan yihiin baan degay, aan sida wiilashiina ka agdhawow, laba wiil waa walaalahaya. Wiil kalena gobolkan ay dhibaatadu igaga dhacday buu isagu deganaa oo uu yiri kama guuraya anigu. Hooyadii aabahay wuu dhintay, hooyadiina waa ka haystay. Markaan muddo 2 sano noolaa oo aan maaragtay iska ilaaway cabsidii badnayd oona dareemay dee in ninka aan la soo daynin mar dambe, ayaabaan guursaday, qasaaladii baan istaaray.
Acuudu billaah, guursatay haddana, haye.
Haa. Cabdiqaadir, waxaan guursaday inanka Itoobiyaanka.
Haye.
Inanka Itoobiyaanka baan guursaday. Inanka Itoobiyaanka ahaa, inkastoo maalinkan guursaday ay noloshu si saxa iigu sii xasilantay, xasilooni baan dareemay oo cabsidii badnayd iga ba'day oo baqdin fara badan baa i gashay oo ninkaasi aad bii cabsi geliyey, laakiin maalintaa kadib cabsi dambe imay gelin. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ninkii waxaan u dhalay horta laba gabdhood baan isna u dhalay. Labadii gabdhood baan u koriyey, halkii baan isla noolayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkii maxaan ku dhahdaa lama soo dayn, isagoo sidii u xiran ayaan anagu waxaan usoo guurnay Nairobi baan usoo guurnay. Waxaan ka furtay dukaamo, waxaan ka bahalkiyaystay, shaqaan ka bilaabay. Labadii wiil waaweynaa way ii waaweynaadeen, alxamdulilah. Waxaa dhacday halkii markaan nimaadnay labadii gabdhood iyo maxaan ku dhahdaa iyo anigii, marka wiilasheedu markaa jaamacaday bilaabeen oo iyagu noloshooda iyagaa xor noqday. Labadii hablood yaraa, odaygaygii master Ethiopian iyo anigii halkiisaan u shaqaysananay ayuu ninkiina naag Ethiopiana guursaday iga raacay. Alxamdulilah, horta mar dambe maan guursan. 10 sano haddeer waxaan deganahay meesha la yidhaahdo Kenya, Nairobi. Waa shaqaystaa, noloshayda maxaan ku dhahdaa, maasha Allah, waan dabartaa. Markaan doono American kusoo noqdaa, markaan doono waan imaadaa. Ninkiina sidii buu xidhan yahay, xabsi daayin bay sheekadiisu ahayd. Noloshaydiina saas ayay kusoo gabagabowday. Hadda may fahmaysaa?
Horta ogaasi waa iga jeedhay ka caawa gabadhaa sheekada kuusoo dhiibtay kawdhi inaa caawa xitaa anuu iska faraxsanaa ee u sheekeeya dadkan rabay kawdhi. Laakiin waxa waaye horta hablo sheekooyinka waxaa usoo gudbinaa inay habluhuna wax ka faa'iidaan, yaa in hablahayna daawanaya, yaa hooyooyinkayna daawanaya iyo dadkayna daawanaya, qaab wacyigelin oo kale. Qofka markuu sheekada soo dhiibiyeyna waxa fiican inaad waddankaa xitaa sharcigiisa ogaan kartid oo qofka su-aalaha weydiinaysid oo qofka xitaa san adiga aan ku wareysanay marka qofka sheekada ka qaadaysid ama meel kasta farta ka gelisid sheekadaas tirahay. Markaa walaahi sheekadan wax laga faa'iidaya ma jirto, la iska dhaafo. Tii kalena qofku wuxuu ku khaldan yahay iyo waxyaabaha qaar laga saaro. Tusaale ahaan oo kale hadda ilmaha yaray dishay ee iska soo xaadhay, waa naf kalay samay dishuun. Hablo badan, dad badan bayna daawada, carruur bayna daawataa, dad dhalinyaro bayna daawada, wax caadiya hadhow moodayaan. Ummadduna waxa fiican in loo soo gudbiyo wixii wax laga faa'iideeyo. Marka gabadha horta noo soo gudbiso, waxaan leenahay inkaar baad naga shaqaysatay caawa habeenkayga aniga khaasadan waa iga jeedhayo. Sheekada kale waxa weeye hablo aad bay usoo noqnoqotaa. Horta hablo markay guursadaan, habluhu markay guursadaan ee nin ay guursadaan, inta badan dhibaatada carruurta way soo gaadhaa, ama ha abiiso ama wax kale ha ku sameeyo. Waxa weeye dhibaatada carruurta way soo gaadhaa. Gabadh baa tahay, waa rabtaa inaad guursato, waa guursan kartaa, ceeb maaha.
Aad iyo aad.
Laakiin sida ula noolaanaysa waana taqaanaa. Marka at least ugu yaraan carruurtaada bal xitaa kori, yaa ha qaangaadhaan xitaa oo waxbar oo meel ka soo saar. Laakiin adigoo kuwiiba ku hoos ordayaan oo midna gacanta ku laadlaadinaya, midna dhabarka ku sita, midna hadduun socod bartay, haddaad haddana guursato ka waran? Ila waan iska guursado maaha.
Cabdiqaadir, horta waa run, Cabdiqaadir. Horta waa run. Horta ilmaha waad korinaysaa marleyba. Haddaad guursatana waad korinaysaa, haddaad guursana waad korinaysaa.
Laakiinse anigu waxaan odhan lahaa guurku waa calaf, laakiin qofka la guursanayo in badan ha laga fiirsado. Oo dee kolley gabadh ilmo yar oo sanad jirta iyo 2 sano idinama guursanaysan umalaynayaa, oo dee teedii baaba cuslaysay. Laakiin hooyo ilmo haysata ha istaqaaraysato, ha ducaysato, in badan ha cabsato, in badan ha ka fiirsato. Qof ilaa ehel ilaa ehel ilaa qansax ilaa qansax ay garanaysana ha guursato, oo ehel leh oo diin leh oo salaad saxa oo ay garan karto meel ay u raacdana ay garan karto. Laakiin nin lacag la ordaya xaguu ka keena? Meele og wuxuu ka shaqeeyo.
Hani gale waxay tiri, wallahi intaasaa guur lahaan u ahay inaan carruurteeda koriyo. Maasha Allah, dumarkuwana waxaa ku fikiraan, laakiin iska guurso uun. War annagii ragaa fadhina oo Ilaahay yidhi afar guursada. Yaa Ilaahay sababtu ragga yidhi afar guursada ma taqaanaa? Waa idinka baahi badanna. Yaa waxaan rabnaa inaanu kasoo darsano qaarad ka qaarad, haddana annagoo ragaa iska fadhino oo edeb ku fadhina oo akhlaaq ku fadhina oo biyo qabow isku shubna markanu kululaano. Yaa idinkoo Ilaahay xishoodkii idin siiyey oo waxyaaba badan idin siiyey, dad ka waran aad istaagi weydaanba. Yaa nin baan ka tegey, waa guursaday. Mid kalean ka tegey, waa guursaday. Mid kalean ka tegey, waan guursaday. Xaggaad ku socotaan marka? Xaggan baasaad ku socotaan iyo imaan la-aantan idin haysaa maxay tahay? Teeda kale, gebigiinooma waxaad ku nooshiin meel kulul baa ku nooshiin miya? Habeen iyo maalin waad dhegeysataa sheekooyinkani. Ma waxaad ku nooshiin badaad ku wada nooshiin gebigiinaba? Bal soo qor gabadh kasta.
Anigu Qasaalada 7 sano ka hor baan damiyey. 7 sano kadib waxaan rabaa inaan dib u istaaray. Tolo ma khaldanahay, Royalo?
Adu dee labaad martay, laba ku dhan waan damiyey kulaha. Ma moodaa mid mid ku nasatay imsa?
7 sano tahay hadda. Haddaan istaaro ma ku saxsan, ma ku khaldanahay?
Imse jeer? Imse jeer baad hablo qasaalada siraadeen horta? Bal soo qora, imse jeer baad siraadeen? Hub kama dhigi karaye, caawo kale hub ma dhigi karaye. Yaa teeda kale, bishan 12aad inaan iska nasanasano habeenkii haddad mararka qaar ay weydaan maaragtay. Bishan 12aad afartaa cishe ka hadhay.
Dhamaantibe.
Waa iska dhamaada ha, laakiin koowaad wixii ka bilowma sheekooyinku sidooda kusoo noqonayaan. Xilligii aan soo geli jirnaa soo gelaynaa sheekooyinkii insha Allah faraha weynaa. Yaa hal xabay tiri say hal xabo. Yaa kale hal xabo duniya weligay ma istaarin. Maasha Allah, ha istaarin, waxba kama dhihin bishan, waxba kama hadhin.
Istaara, istaara.
Ha, waxba bishan kama hadhin, laakiin bishan inaan nastaa ugu talagalay. Habeen waa baxsadaa, habeen waa imaadaa. Idinkuna teeda kala fasaxyada ku jirtaa moogta, caruuri baa idin jooga. Caruuraha laftirkiinu ka faa'iidaysta bishan maadaama caruuri idin joogaan. Marin runa ka daayo laba dheh. Caruuri baa idin jooga moogtahay. Idinka laftirkiinu waxaan u yeerayay lifeka ma taqaanaan inaan laftirkiinu caruurta, xagga caruurta, yaa xagga caruurta maaragta aada uga warhaya. Maasha Allah, hooyooyinka carruurta haysta way naga nasiib badan yihiin ee carruurtooda la joogaan. Carruurta talaabsa gashanaysaa, waad la sheekaysanaysaa. Maryan run hal xaba ku lahaa. Maryan runay sheekadaadi maa laga sheekay. Okay.
Cabdiqaadir caawa meeg toosu diyaar ya walaahi.
Ya.
Caawa meeg baa diyaar u tahay.
Ha, wallahi billahi.
Ya.
Ya, maxaan isku ogaanaa markaa imika?
Axmed Soomaali ba.
Caawana ma baxsadaa niyow? Faadimo tamaandha intaanay soo gaadhin ma baxsadaa caawana? Horta bishan haddaad marmarka qaar aan soo gala iska nashataan ka warama. Ila bisha koowadan, bisha koowaad waxaan idiin ballan qaaday sheekooyin aada u adag hadduu Ilaahay dhahdo. Ya, laakiin bishan nasasho waa bishan already YouTube-kuna hoos badan badan buu dhacay, lama soo celin karo. Bisha dambe soo celinaya insha Allah. Ya, adkaatay wax soo qoraatay, adkaatay ka joojiyo.
F92 iyo imaan qarinine.
Reer timadkaati way la wada ogyihiin.
Warda sawti laga sheekeeyey, war dadkan warda warduna weydiinaya warda caawa sawti laga sheekeeyey.
Waxba lamay joogin taasi.
Beritola warda subaxna waan soo gelinaa insha Allah. I think subax miyaa ya.
Waxaa lagugu fasax ifasaxa baa dariiq dheer usoo martay, maad ifasaxa iska tiraahda.
Ma soo marin, ma soo marin wallah. Warda sawti laga sheekeeyey. Royal fadhi meesha. Haye, Hani Garaad baan soo qabanaya. Isug ugaasay. Hani Garaad baan soo qabanaya caawa.
Ma soo qabsanata xilliga soo qabso.
Waa qasaba inay soo qabsatee. Waan soo qabanaya, isug.
Hay.
Aaway Hani Garaad? Hani Garaad, al Hani Garaadiya. Hani Garaade, waxay soo qor. Hani Garaade, waxay soo qor. WhatsAppka wax kusoo qor WhatsAppka. Walaa wardo waa laga sheekeeyey, waa waalantiini. Manaa mise anaa maqan? Aaway Hani Garaad? Ma jeedee Hani Garaad. Waxaan ku seef saan wax u qoraan mararka qaar markaan wax ku seef karaya qofka ma arki karano. 100 hani baa ay soo baxaysa, Ilaahay amarkiisa. Hani Garaad ku aaway? Waxay soo qor. Haa, waa tana. Iyadaa tiri fadhi, ma ogtahay? Ha ka dhex fadhigay ka dhex arkaysaa markaa. Iyadaa tiri fadhi, ma ogtahay? Fadhi iyadaa tiri, ma ogtahay? Fadhigay ka dhex arkaysaa marka.
Lagugu dhifay Royal, lagugu dhifay.
Salaamu calaykum Hani Garaad, soo dhawow.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhawahay. Bismillah.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillah raxmaan.
Horta marka koowaad soo dhawow.
Waan dhawahay walaal, waan dhawahay.
Maasha Allah, waa ku faraxsannahay mar kale inaan codkaaga maqalno.
Salaam sare asxaabta.
Ha, su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo markaa.
Adkaatay.
Ha, soo dhawow.
Codka igu soo laabanaya, igu soo celi haddana.
Haye. Waxa su-aal haysaan dhan soo weydiiya, su-aalaha soo weydiiya.
Ha.
Ha, asalaamu calaykum Hani Garaad.
Calaykum salaam walaalo.
Ma fiicanta waa?
Waan fiicanay. Weli codku igu soo laalaabanaya laakiin waan ku maqlaya.
Ma codka kugu soo laalaabanaya?
Ha.
Telefoon nooc maa sidataa?
iPhone caadi ah.
Okay.
Dhiman waan ku maqlaa laakiin.
Ma hadduu kugu soo laalaabanaya ana hagaajinayso xaggayga, ana hagaajinayso. Ma kugu dhigaya, waan hagaajinayso. Hani Garaadyadaa bad gashay, wax allaaliyo waxa su-aal haysaan soo weydiiya. Wax allaaliyo waxa su-aal haysaan maaragta. Ya, wax allaali waxaad su-aal haysaan ooda kaga soo qaada haddana.
Wuu fiican yahay hadda.
Ha.
Dhib ma jirto, dhib ma jirto. Iska soco, iska soco.
Hani, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo.
Waa ku salaamayna horta, waa marka koowaad.
Salaamullah. Jazaaka Allah khayr.
Maasha Allah, marka labaad tiimka dhan waa ku salaamayaan.
Igu salaam ayagana. Idiima jeedo laakiin igu salaam.
Waad u jeedi kartaa laakiin.
Haddaan hoos u dhiga, haa.
Ha, okay. Su-aasha koowaad ee lagu soo weydiiyey, su-aalaha lagu soo weydiiyey Hani Garaade.
Hay.
Su-aasha koowaad ee lagu soo weydiiyey waxay tahay: weligaa qof ma khiyaantay?
Haa.
Waa khiyaantay?
Haa, waan khiyaamay.
Maasha Allah. Okay, sidee baad u khiyaantay? Nooga yar sheekee.
Waa anigii kuu sheegay ayaan hore idinka sheekeeyey, wiil xiriir aan la lahaa waan uga baxay.
Xiriir baad wiil la lahay, waad uga baxday.
Khiyaamo taas keliya weligay sameeyey.
Okay, taasaa samaysay. Weligaa wiil Soomaaliyeed lacag ma siisay ood la sheekaysasid?
Haa, waan siiyey.
Markii umsaa siisa ugu badnaa?
Wallahi xataa sooriyadeydii qaar baan ka bixiyey.
Suuriyada maxaa laga wadaa?
Sooriyada lacagtii la siinayay dadkiina meherka qaar baan ka bixiyey meherkeygii.
Oo meherkaagaad bar bixisay ba? Maasha Allah, maasha Allah. Waa gabadh aada u wanaagsan, waa gabdhaha la raadinayo ee meherkooda wax ka bixinaya, arooskooda wax ka bixinaya, ka qayb qaadanaya. Okay.
Uma noqonayo, uma noqon doono, Royal.
Yaa?
Uma noqon doono.
Waad ka seexan weyday miya habeen kasta oo ku fikirtaa?
Maya, qof.